Wafdigii uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, sida dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Waxaana wafdigan ay kulan gaar ah la qaateen dalada dhalinyarada ee Damalbari oo kamid ah daladaha waaweyn ee dhalinyarada ah ee ka jira deegaanka gobolka Togdheer. Kulankan u dhexeeya bulshada deegaanka gobolka Togdheer iyo hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa ahaa mid layskaga xog wareysanayay xaalada guud ee dalka, horumarka ay xukuumadda xisbiga Kulmiye ee ka hirgelisay deegaanada gobolka Togdheer iyo sidii loo dhammaystiri lahaa mashaariicaha ka socda degmooyinka iyo deegaanada gobolka Togdheer hoos yimaada. Kulankan u dhexeeyey wafdigan ka socda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo bulshada gobolka Togdheer ayaa waxa uu kusoo dhammaaday is afgarad buuxa iyo in meel looga soo wada jeesto horumarinta deegaanada, islamarkaasina la garab istaago xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waxaana lagu wadaa maalmaha soo socda inay kulamadani halkaasi kasii socdaan ay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ee la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.